Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada warbixintan oo aan diiradda ku saarayno wararka ku saabsan dagaalkii maanta dhex maray Soomaalida iyo Canfarta ee galbeedka gobolka City, halkaasuu ka dhacay dagaal faraha la isaga gubtay. Ka horse intaanu warbixinteenna u gudagelin, muuqaalka like saar siina share garee.
Xuduudahaniyuugii xasiliyayow, xaqu diriirkiyow, ciidan xoog laateen, xabaduna jidhkiina ma xagaan karto, xajar dhagaxa iyo birxadiidaa tihiin, xabaduna jidhkiina ma xagaan karto, xajar dhagaxa iyo birxadiidaad.
Dagaal in muddo ah laysku midiyeelisanayay ayaa maanta ka dhacay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas ayaa yimid ka gadaal markii maleeshiyaadka Cafarta oo garab ka helaya ciidamada maamulkaasi ay dulaan dagaal ay ku qaadeen Soomaalida iyo ciidamadooda halkaasi degan. Balse ciidamada sida militariga u tababaran ee dowlad deegaanku, waa Liyu Booliska ah, ayaa ka hortegay shamakadaasi Canfarta ee doonaysay daadinta dhiigga dadka dulmiga ka tirsanaya Etoobiya, waa Soomaalida xaduudda degane. Dagaalkaasi maanta ayaa ahaa kii ugu culusaa ee halkaasi ka dhaca, wuxuuna ahaa mid la isku adeegsaday hub culus. Labada dhinac ayaa mid kasta waxay hub iyo ciidan haystay wuxuu soo dhabay xaduudda, waxaana laga soo warramayaa in meelaha qaarkood maanta ay dadku ka bilaabeen barakac. Ciidamada Canfarta ayaa la sheegay inay haystaan hub culus oo ay gacanta ku dhigeen xilligii TPLF, balse Soomaalida ayaan haysan mid lamida kan Canfarta. Sababtuna waa in dowladda Etoobiya mar kastaba Soomaalida ku eegtay il gaara, kana dhowrto hubka iyo qalabka dagaalka ee awoodda leh. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka ayaan lahayn hub culus, waxayna dhammaantood ay haystaan qoryaha fudud, haba ugu badnaadee AK. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa waxaa la sheegay in Liyu Boolisku awood aysan la harin si ay dalka iyo dadkaba u difaacaan. Dhiig badan ayaa kaga daatay halkaasi, iyaguna waa ay daadiyeen. Ugu dambayntiina waxa ay gacanta ku dhigeen aaggii lagu dagaalamay maantay. Maamulka dowlad deegaankii uu hogaamiye madaxweyne Mustafa Cumar ayaa u muuqda mid ay ka go'an tahay difaacidda shacabka City. Lama oga in dagaalku saas ku istaagi doona iyo in kale, balse waxaa laga cabsi qabaa in dagaal kale uu dhaco oo xaaladuna ay faraha ka baxdo, noqotana dagaal laba qoomiyadood oo xoog la u dhexeeya. Dhulka lagu dagaalamayo waa dhul Soomaaliyeed, balse Canfartu waxa ay doonaysaa dhulboob iyo inay halkaasi xoog ku qabsato. Balse tan iyo maalintii Canfartu dhulkaasi damaaciday, Soomaalidu way kacsaneed, waxayna ka xumeed damaca Canfarta. Awal waxay ahayd khilaaf laba shacab, balse hadda waxa uu xuubsiibtay mid laba qoomiyadood. Khilaafka Canfarta iyo Soomaalidu muddo ayuu soo jiitamayey. Magaalooyin Jigjiga ka mid tahay oo dowlad deegaanka ah ayaa waxaa ka socda dhiig shubis loogu deeqayay ciidamada dagaalkaasi wax ku noqday ee dhiigga u baahday, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda dowlad deegaanka uu ka dhaco banaanbax lagu taageerayay ciidamada Liyu Booliska, lagana soo horjeedo duulaanka dagaal ee Canfarta iyo go'aankii guddiga doorashooyinka ee waddanka Etoobiya. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kal hore buriyey ama laalay heshiis maamulkii hore ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu la galay maamulka gobolka Canfarta ee dalkaasi. Heshiiskaasi oo xilligaasi ay taageeraysay dowladdii hore ee duntay ee Etoobiya ayaa deegaanada kale ah Gufuudho, Cadayto iyo deegaanka Garbaciise oo ka tirsan dhammaantoodba dhulka Soomaalida Etoobiya waxaa la hoosgeeyey maamulka Canfarta. Balse tan iyo xilligaasi waxaa dhacayay rabshado u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Rabshadahaasi ayaa sababay in golaha wasiirada ee maamulka Soomaalidu intii Mustafa xilka hayay ay heshiiskaasi buriyaan oo islamarkaana ay ku dhawaaqaan in deegaanadaasi lagu soo celiyo gacanta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowaan guddiga doorashooyinka Etoobiya ayaa joojiyey in doorasha ay ka dhacda dhulkaasi la isku haysto, balse madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisa ayaa garafka ku dhuftay go'aanka guddiga doorashooyinka, ayagoo sheegay in arrintaasi ay tahay waxaan dhici karin. Dagaalka Canfarta iyo Soomaalidu waxa uu kusoo beegmaya xilli xaaladda waddanka Etoobiya ay kacsan tahay, dalkuna uusan weli ka soo kaban dagaalkii ahliga ahaa ee dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka TPLF ee Tigreega. Sidoo kalena meelo kale ay kacsanaani ka jirto, islamarkaana Etoobiya ay wajahayso cadaadis kaga imaanaya beesha caalamka, sidoo kalena daandaansi ay ku hayaan dalalka Masar iyo Suudaan oo ay isku haystaan webiga Niilka oo ay Etoobiya ka dhisayso biyo xidhan ay koronto ka dhalinayso. Wararka caawa ka imaanaya aaggii lagu dagaalamay ayaa sheegaya in labada dhinacba ishor fadhiyaan oo islamar ahaantaana ciidamadu mid walbaba uu feejignaan ku jiro. Labada maamul, waa Canfarta iyo Soomaalida ayaa qolo walbaba waxay bilowday in ay gurmad u fidiso dhiig iyo qalab iyo sidoo kaleba cunto isugu jira ciidamadooda. Wararkan wixii ka soo kordha halkaani kala soco. Waad mahadsantihiin.
Xuduudahaniyuugii.
Xasiliyayow xaqu diriirkiyow ciidan xoog laatiin, xakamaha cadaawaha lagu xidhiyo, xadhig lagu dabraayo xanuun laatihiin. Xakamaha cadaawaha lagu xidhiyo, xadhig lagu dabraayo xanuun laatihiin.